Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'idna xaaladda dalku baan koley dul istaagi doonaa. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa beesha caalamka ee ayiday 9kii bilood ee ay qabsadeen guddida komishinku, ee diiday labadii sanne ee muddo kordhinta xaaraanta ahayd. Aad baan u hambalyaynayaa beesha caalamka. Waxaan leeyahay wax kastoo jirana dee waa la socotaan, waxba idinkama qarsoonaa. Mid kalena waxaan leeyahay ururada hadda aadka tirada badan ee yaacaya, waxaan leeyahay inaad urura noqotaan, inaad tartantaan cidima diidana. Waxaase isweydiin leh, doorasho aan la isla ogolayn dalkan ka dhici maysee, waxa ka horraysa in laga heshiiyo. Iyagana intaasumaa odhanaya. Waxaan ku soo noqon doonaa muddo kordhintii xaaraanta ahayd ee ay sameeyeen golaha guurtidu. Golaha guurtida dad baa waxay u yaqaanaan ama sida iyaguba isku yaqaanaan inay yihiin badbaadada Somaliland, laakiin anu waxaan u aqaanaa inay yihiin waslad xaaraana oo ku taala Somaliland. Waxaana tusaale kuugu ah waa nimankaa marna salaadiinta sheeganaya, marna guurtida sheeganaya, marna dhaqanka sheeganaya, marna diinta caaya, suuqa diinta ku caaya, sakhraamiintu ka buuxdo. Waxa madnuuc inaga ah oo xaaraan inagu ah oo samcadarre inagu ah in nin diinta caaya oo sakhraani golaha guurtida dhex fadhiyo. Iyagana waxaan leeyahay intaasaan leeyahay, allahuma mustacaan. Hadda ka hor baa waxaan maqlay, waxaa jirtay dameer iyo faras bay sheeka dhex martay. Faras baa wuxuu daaqi jiray beer aad u barwaaqo ah oo hawd ah oo libaaxna dhinac ka daaq kaga jiro. Faraskaasi intuu dhargu iska daaqunbuu beerta iska seexdaa, libaaxaasina dhinaciisunbuu kaga jiraa, isma arkaan. Dabeedna waxa u yimid dameer aad u gaajaysan oo tiifi ka muuqato oo bog iyo beerku isku dhegeen. Markaasuu ku yidhi, "Waaryaa faras, adna barwaaqadan aad ku jirtaa, anna xaalkaygu waa kan, dee walaalahan barwaaqadan kula daaqo." Markaasuu faraskii ku yidhi, "Haddiiba aad barwaaqadan nabadgelyo iyo aamus ku daaqaso waa daaqi lahaydeen, laakiin dameer baa tahay oo kolkaad 2 cisho wax cunto ayaad ciyi doontaa." Dameerkii wuxuu ku yidhi, "War haddaan waxaan cuno helo cii maayee, walaalkayo aan kula daaqo." Suu ku yidhi faraskii, "Haddaad shuruuddaa fulinayso soo gal." Wuu soo galay. 2 cisho markuu la daaqay, leen waa dameere, ayuu kolkii dambe afka kor u taagtaagay. Markaasuu maalintii labaad ba isagoo afka kor u taagtaagayo arko, suu yidhi, "War maxaa ku haya?" Suu yidhi, "Cibaa i haysa." Suu bal hanagu ciyin buu yidhi intaan meesha ka baxano. Faraskii meeshii wuu ka fogaaday. Dabeedna dameerkii ma isxajinaya, cishay saddexaad ba cibuu ku dhuftay. Koox libaaxiyo oo dhinacan fadhiday oo hawdka beerta dhinac ka fadhidun baa ku soo dareertoo cuntay. Waxaan taa uga socdaa golaha guurtidu Somaliland, shacabka reer Somaliland horta hore uguma jeedin sifa ay ku fadhiyaan, inay sifo sharciga ku fadhiyaan iyo inay sifo xaaraana meesha ku fadhiyaan cid u jeeday ma jirin. Somaliland waa beertaa libaaxa leh. Shacabku hadduu ku toosu ku baraarugay, waxaana ismuujiyeen oo lagu baraarugay oo maanta inay shacabka reer Somaliland guurtida fahansan yihiin, Ilaahay mahadiya, maalintii ay damceen inay taageeraan xukuumaddan fadhiidka noqotay, ee ay damceen inay iyaguna wax ku darsadaan xukuumaddan fadhiidka noqotayna ay damcaan inay kursiga kusii hayaan. Horta shacabkii waa ku baraarugay. Waxaan leeyahay golaha guurtidu waa faraskaa hawdka iska daaqayey ee qarsoonida ku daaqayay, maanta se waa qashifan yahay. Dee xukuumadda maanta joogtaana waa dameerkaa faraska ugu tegay beerta. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Somaliland horta waa beertaa libaaxale. Hadday idinku toosaanna kuraasida sii fadhiyi maysaan, walaa guurtidaan fadhiyayn, walaa xukuumaddaan fadhiyayn. Waxaan intaa kusii dari doonaa waan iyadana aada u bogaadinayaa shirka beelweynta Garxajis ee dalkii ka dhici doona magaalada Burco. Iyadana waxaan leeyahay waan idin bogaadinayaa, waan idinku taageersanahay, waan hambalyaynayaa, waayo ummad waliba danaheeday ka tashataa. Dadweynaha kale ee shacabka reer Somaliland ama beelaha kalena waxaan leeyahay yaan laga didin. Wuxuu la mid yahay shirarkii ay beelaha kaleba qabsanayeen buu la mid yahay. Sidoo kale iyadana waxaan aada u hambalyaynayaa dhallinyarada Garxajis ee ku nool waddanka Germany oo maanta iyaga lafteedu shir ku qabsaday magaalada Kassel. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin taageersanahay, hambalyo, hambalyo, hore u socda. Waxaana rajaynayaa inay wax midho dhalaan oo badbaadada dalkii ka soo bixi doonaan. Aniga lafteedu haddaan dib isaga raaciyo, war waxaan idin leeyahay Garxajis meelna kagama maqni. Waxa weeyaan siyaasad ahaan baanan uga maqnayn, muxuu ahaa si kale aanan uga maqnayn, waa ubadkayga abtiyaashood. Waxaan leeyahay Garxajis hore u socda. Waxaananu ka simanahay xagga siyaasadda oo labada iyaduba waxaanu diyaar, aniga iyo beesha Garxajisba waxaanu diyaar u nahay badbaadada qaranka Somaliland, inaanu ka badbaadino kelidii taliska iyo fadhiidka xukuumadda maanta joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.